Bismillah. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu qaadanaynaa casharkii qeybtii labaad eenu kaga hadlaynay shaqada. Intaanan laakiin casharka gudagelin, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, haddii aad naga daawanaysid qeybta YouTube-ka, fadlan casharka like saar, kanaalka YouTube-ka sii rukumo, una sii share garay dadka kale si ay uga faa'iidaan. Sidoo kale haddii aad dhinaca Facebook naga daawanaysid, isagana pageka like garayso, casharka like garay, isla markaana wixii tacliiqa commentiga nagula wadaag. Casharkan qeybtiisii koowaad waxaynu qaadanay sabuucii hore, waa meelayayaasheenu shaqada kaga hadlaynay. Mar kasta kelmadeenu isticmaalayno ama verbkeenu isticmaalayno waa arbeiten. Verb labaad ma isticmaalayno, verbkaas keliya ayaynu isticmaalaynaa. Laakiin waxa aynu hadalka ku bedbedelayno waa contextiga, dhinaca aynu hadalka ka keenayno iyo meelayayaasha. Qaybtii hore waxaynu ku qaadanay afar ilaa shan meelaye, sida zu, bei, in, an iyo kuwa lamid ah. Maanta waxaynu qaadanaynaa shan meelaye oo kala ah mit, für, als, an und von. Waxaana dhici karta qeyb saddexaad inaynu ka samayno oo meelayaasha inoo dhiman aynu qeyb saddexaad kaga diyaarino cashar shaqada ka hadlaya. Haddii saddexdaa qaybood aad si xidhiidha u qaadatid, waxaad taqaanaa guud ahaanba sida shaqada looga hadlo. Hebel baan u shaqeeyaa, waan la shaqeeyaa, waan ka shaqeeyaa, shirkad heblaayaan ka shaqeeyaa, waan ka shaqayn jiray, waan la shaqayn jiray, waxaasaan ka shaqeeyaa, saasaan u shaqeeyaa. Yacni shaqada inaad dhinac kasta kaga hadli kartid oo aad hadalka shaqada looga hadlo si fiican u garanaysid. Qaybihii hore oo qaybahan ka horreeyana waxaynu kaga hadlaynay iskoolka iyo sida iskool looga hadli karo. Ujeedkeenuna waa in aynu waxa la yidhaahdo alltägliche Sprache, luqadda maalinlaha ee maalin kasta qofka ka hor imanaysa, in aynu si xiriira casharo isku xigxiga ka diyaarino oo si free aynu barteeno YouTube-ka iyo weliba Facebook ugu baahino, si dadku ay uga faa'iidaystaan, maadaama dadka intooda badan ama dhammaantood aysan suurtagal ahayn inay kooraska soo wada xaadiraan oo ay koorsada la socdaan. Haddaba si aad adiguna uga faa'iidid, dadka kale oo walaalaheenana ay uga faa'iidaan, fadlan casharka soo sii share garay, like garay, isla markaana rukumo pageka Facebooka iyo YouTube-ka si aad adigu markasta casharadayada u heshid. Waxaan bilaabaynaa sharaxaadda. Meelayaha koowaad oo aynu isticmaalayno waa an. Sidaad u jeedaan, meelayaashu waa shantan halkaynoo ku qoran. Casharka markaynu ku dhisano jumlooyinka tusaalayaashaana, meelayo kasta calaamad gaara ayaynu gelinaynaa si loo fahmo meelayaha halkan ku jira. Ich arbeite derzeit an einem Projekt, das bald öffentlich bekannt gemacht wird. Ich arbeite derzeit an einem Projekt, das bald öffentlich bekannt gemacht wird. Waxaan ka shaqeeyaa mashruuc dhowaan la shaacin doono. Ich arbeite derzeit. Waxaan hadda ka shaqeeyaa mashruuc dhowaan la shaacin doono. Woran arbeitest du? An einem Projekt. Waxaan ka shaqeeyaa mashruuc. Aydan an maxaa loo isticmaalaa? An waxaa loo isticmaalaa inta badan wax gaara markaad ka shaqaynaysid, sida mashruuc. Iskooladana sidoo kale waa loo isticmaalaa waxbarasho, mashaariic gaara markaad ka shaqaynaysid ayaa waxaa la isticmaalaa an. An qaybtaas ayaa loo isticmaalaa. Für waxaan rajeynayaa qaybta horena an inaan qayb ku sharxay ka mid ah. Für: Ich arbeite nicht für dich. Ich arbeite nicht für dich. Anigu adiga kuma shaqeeyo. Nicht für dich arbeiten. Anigu adiga kuma shaqeeyo. Aydan für waxaa loo isticmaalaa iyadana u shaqayn. Kelmadeenu mar walba isticmaalayna waa arbeiten. Verbku waa isla kii, waxba maynaan bedelin, laakiin waxaynu bedelayno, hadalka ku kala leexinayno, waa meelayayaasha iyo contextiga, hadba meeshaynu hadalka ka keenayno. Aydan anigu adiga kuma shaqeeyo. Für jemanden, für dich. Ich arbeite nicht für dich. Anigu adiga kuma shaqeeyo. Ich will meine eigene Firma gründen. Ich will meine eigene Firma gründen, damit ich nicht für jemand anderen arbeite. Waxaan doonayaa inaan aasaaso shirkad aan aniga leeyahay si aanan ugu shaqaynin cid kale, si aanan qof kale ugu shaqayn. Waxaan doonayaa shirkad aan aniga leeyahay inaan aasaaso. Ich will meine eigene Firma gründen, damit ich nicht für jemand anderen arbeite. Si aanan ugu shaqaynin cid kaleeto. Aydan für jemanden arbeiten, u shaqayn, inaad cid u shaqaynaysid, macnaheedu waa u shaqayn. Ich arbeite als Leiter bei der Firma. Ich arbeite als Leiter bei der Firma. Raalli ahaado. Ich arbeite waxaan kaga shaqeeyaa, als Leiter, Leiter ahaan ayaan kaga shaqeeyaa, bei der Firma, shirkadda. Leiter waxa weeye foreman, macnihiisa afka Soomaaliga waa foreman. Foreman waa English, waa qofka shaqada group ama koox shaqaalaha ka mida mas-uulka ah ayaa loo isticmaalaa foreman.
Kelmad rasmiya marka Soomaaliya kuma garanaya. Haddii aad adigu taqaanid Vormann kelmad Soomaaliya oo bedel u ah, fadlan commentiga noogu dhaaf. Aydan ich arbeite als Leiter bei der Firma. Shirkadda waxaan kaga shaqeeyaa foreman ahaan. Shaqada aan shirkadda ka qabto waa foreman ahaan, shaqaalaha qayb ka mid ayaan mas-uul ka ahay. Ich arbeite als Fahrer bei der Firma GLS für die Abteilung in Wiesbaden. Ich arbeite als Fahrer bei der Firma GLS für die Abteilung in Wiesbaden. Waxaan shirkadda GLS kaga shaqeeyaa qaybteeda Wiesbaden dareewalnimo. Waxaan dareewalnimo kaga shaqeeyaa shirkadda GLS qaybteeda Wiesbaden. GLS waa shirkad weyn oo shirkadaha transportiga ama alaabta radhaa Speditionka shirkadaha loo yaqaano ka mid ah. Wadamo fara badan iyo gobollo badan bay ka shaqeysaa. Haddaad tirahdo marka ich arbeite bei der Firma GLS, waxaa laga yaabaa inaan hore laguu fahmin. GLS xagee ayaad uga shaqeysaa inay su-aashu markaa noqoto. Xagee ayaad GLS uga shaqeysaa? Für die Abteilung in Wiesbaden, qaybteeda Wiesbaden. So aydan halkan meelayaal badan ayaynu ku isticmaalay, laakiin meelayahan u dan leenahay ee jumladaynu ku dhisanay waa als. Kuwani information dheeraada ayayna siinayaan, sida bei, für, in. Kuwaasi waxay ina siinayaan in information kale. Haddaynu rabno waynu ka takhalusi karnaa, haddaynu rabno hadalkeenu sii balbalaarinana waynu sii isticmaalaynaa. Sidaynu jumladan kaleba hal mar keliya soo als keliya u isticmaalay ayaynu iyadana als keliya u isticmaalaynaa. Ujeedkeenu waa inaynu als barano sida loogu dhiso jumlo ee shaqada loogu isticmaalo, laakiin meelayayaasha kale hadalka ayaynu kusii dhisanayna ama kusii balbalaarinayna. Aydan ich arbeite als Fahrer bei der Firma GLS für die Abteilung in Wiesbaden. Wiesbaden waa magaalo ka tirsan Jarmalka, Hessen, gobolka Hessen ayay ku taallaa. Baan rajeynaya gobolka Hessen bay ka tirsan tahay. Aydan waxaan ka shaqeeyaa, so waxaan kaga shaqeeyaa dareewalnimo shirkadda GLS qaybteeda Wiesbaden. Qaybteeda Wiesbaden ayaan kaga shaqeeyaa dareewalnimo. Als was arbeitest du bei GLS? Als Fahrer. Dareewalnimo ayaan kaga shaqeeyaa. Wobei arbeitest du? Bei der Firma GLS. Shirkadda GLS ayaan ka shaqeeyaa. Für welche Abteilung arbeitest du? Für die Abteilung in Wiesbaden. Qaybta Wiesbaden ayaan ka shaqeeyaa. Ich arbeite nicht gerne mit Menschen zusammen, die ganz faul sind. Ich arbeite, ma jecli, nicht gerne. Ich arbeite nicht gerne, ma jecli, mit Menschen zusammen. So, ich arbeite nicht gerne mit Menschen zusammen, die ganz faul sind. Ma jecli inaan la shaqeeyo dadka caajislawayaasha ah, dadka kasalka caajiska ah ma jecli inaan la shaqeeyo. Maxaa yeelay haddaad dad caajisa la shaqaysid, shaqadii buu kugu daawanaya, adiga ayaa meesha ku wareeraya. Aydan ich arbeite nicht gerne mit Menschen zusammen, die ganz faul sind. Ma jecli dadka caajislawayaasha inaan la shaqeeyo. Mit maxaynu u isticmaalay marka? Mit waxaynu u isticmaalay la shaqayn. Marka aad la shaqayn ka hadlaysid, waxaad u baahan tahay mit. Sidoo kale positive ayaan ka dhigi karnaa, hadda negative ayaan ka dhignay. Ich arbeite gerne mit dir. Ich arbeite gerne mit dir. Waan jecelahay inaan kula shaqeeyo. Ich arbeite gerne mit dir, aber ich habe keine Zeit dafür. Ich arbeite gerne mit dir, aber ich weiß wenig darüber. Zum Beispiel kannst du auch sagen, waxaan jecelahay inaan kula shaqeeyo, laakiin wax badan taas kama aqaani, wax badan kama qaban karo, waqti badan uma hayo, laakiin waan jecelahay inaan kula shaqeeyo. Ich arbeite gerne mit dir. Aydan mit jemandem, mit jemandem arbeiten, la shaqayn. Für jemanden arbeiten, u shaqayn. Als etwas arbeiten, waxa aad ka qabatid meesha ka shaqaysid markaa sharaxaysid. An iyadana mashruuc gaara ama project ama waxbarasho markaa ka shaqaynaysid ayaa la isticmaalaa. Aydan von iyadana waxay inoo qaadi weyday saabradda, waana suurtagal in aan cashar saddexaad ka sameeyo meelayaasha dhiman iyo weliba von oo aanan hadda ka samaynin jumlo. Von tusaale ahaan waxaad oran kartaa ich arbeite von zu Hause. Ich arbeite von zu Hause. Wovon arbeitest du denn? Von zu Hause. Guriga ayaan ku shaqeeyaa. Guriga ayaan ku shaqeeyaa. Aydan shantan meelaye ayaanu maanta casharka ku qaadanay. Qayb saddexaad ayaanu ka samayn doonaa. Markaynu casharka Arbeit ka gudubno, waxaynu geli doonaa qaybaha ku xiga oo aynu ka hadli doonaa. Keliya meelayayaasha xoogga ma saari doonaa, laakiin waxaynu xoogga saari doonaa waxa loo yaqaano alltägliche Sprache. Waxaanu isku dayi doonaa insha Allah sabuuciiba dhowr cashar oo xidhiidha oo isku xigxiga in aanu qaadano oo si free ah aanu bogga YouTube iyo Facebook ugu soo gudbino, si fahamkeena luqaddu uu u fiicnaado.
Haddaba mar labaad waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, haddii aad naga daawanaysid YouTube-ka, fadlan casharka like garay, usii share garay asxaabtaada, boggayaga YouTube-kana rukuma. Sidoo kale haddaad pageka Facebooka naga daawanaysid, like saar bogga casharka, like saar, commentiga noogu dhaaf tacliiq aad ka bixin lahayd, sidoo kaleetana usii share garay walaalaha kale si ay uga faa'iidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.